Asalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada kulan, soo dhawaada taxano kale cusub. Asxaabi, taxaneen wuxuu ku bilaabanayaa Toreen oo kasoo degaya airport. Isla markiiba waxaa arkaynaa Toreen dadka dhan inay la yaabayaan, sababtoo ah Toreen waa madax. Waxaa imaanayaan cameraman aad iyo aad u fara badan. Waxaa arkaynaa in Toreen sawiraan fara badan laga qaadayo. Isla markiiba Toreen oo kusoo shubmaya cameraman iyo dad taageero waa, sababtoo ah nolosha wax fiican oo qabsado. Waxaa arkaynaa in baarkan uu joogo wiilkan, wuxuuna bilaabay inuu meesha imaado. Waxaa arkaynaa inay soo dhaweynayaan gabdhahan. Isla markiiba waxaa imaanaya kabareeriyan, waxayna ka dalbanayaan khamri aad iyo aad u fara badan. Waxaa arkaynaa inay khamri iska rajinayaan labadooda. Isla markiiba waxaana tusay tirashada inay joogto baarkan, waxaana la jooga mudaneeda, waxayna rabtaa inay warqadan ka saxiixdo. Waxaa arkaynaa wiilka baarka jooga inuu la kulmayo kabeeri, waxayna bilaabayaan inay lacagtan kala qaataan, sababtoo ah way isla shaqaysanayaan. Waxaa arkaynaa tirashadii mudaneeda inay meesha imaanayaan, waxayna iska rajinayaan khamri. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu meesha imaado, wuxuu dhahay gabadhan khamri miyay cabi lahayd kaliya, wuxuuna bilaabay inuu khamri cabo. Waxaa arkaynaa in khamri uu ku daadinayo warqadda tirashada Yon, waxayna bilaabaysaa inay ku dhaho mudan oo sug. Waxaa arkaynaa tirashada Yon wiilkan uu qaylinaysa, laakiin wiilkan si lama filaan wuxuu ku arkaya burcadii soo bursanaysa inay meesha imaadeen. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu meesha ka soo ordo. Tirashada Yon waxay bilaabaysaa inay kasoo daba ordo. Waxaa arkaynaa wiilkaas ku dayay inuu meesha ka tago, laakiin tirashada Yon ayaa soo celinaysa. Isla markiiba waxayna bilaabeen inuu wiilka tirashada Yon habsiiyo. Waxaan u sheegaya burcadan ay raadinayso, waxaan rabnaa ka dhunta cabaar sug. Isla markiiba burcadda markay baxdo, wuxuu bilaabay inuu tirashada soo macansalaamay. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu meesha ka soo tago. Waxaa arkaynaa geedan ka dhacaysa tirashada Yon waxay bilaabaysaa inay qaadato. Waxaa arkaynaa tirashada Yon inay imaanaysa xafiiskeeda. Isla markiiba waxay isku dayaysaa inay shaqada gasho, laakiin waxaa arkaysaa mudaneeda inuu joogo banaanka. Isla markiiba waxaa arkaynaa in lagu dhahay intay kusoo daado, waxay bilaabaysaa inay marsiyo samaysato. Waxaa arkaynaa in lagu dhahay marsiyo ma jiro, Allah heshiiska xalayna waa kusoo guuldareysatay. Waxaa arkaynaa marwada inay kasoo baxaysa xafiiska tirashada Yon. Waxaa loo sheegayaa in mudanaha weyn ama marwada weyn ay tahay maamadaas. Waxaana loo sheegay maamadaas ay aad. Isla markii marwada waxay bilaabaysaa inay meesha imaado. Waxaa arkaynaa meeshan jooga Toreen Shim, waxaana bilaabay inuu meeshan kasoo dego. Waxaa arkaynaa inuu wado laba fiyoore, waxaana bilaabay inuu meeshan keeno. Waxaa arkaynaa inuu imaanayo marwada, waxaana bilaabay inuu salaamo. Waxaa bilaabay inuu khamriga dhigo labadan fiyooraha. Toreen waxaa bilaabay inuu marwada ku dhaho marway sawir Allah. Waxaa bilaabay inuu ku dhaho marwo kaliya markaa tagay, aniga xataa waa naga tagay. Waxaana bilaabay inuu ku dhaho saaxiibkii qaaliya waan u xiisay xilligan. Markaas kadib Toreen waxaa bilaabay inuu meesha ka soo dhaqaaqo. Waxaa keenaa tagsiina saaran tahay tiriishadii Yon, waxayna bilaabaysaa inay aragto Toora, waxayna soo xasuusanaysaa baarka, waxayna u malaynaysaa wiilkii baarka joogay inuu yahay Toora. Isla markiiba waxay qabsanaysaa Toora, waxayna dhahaysaa saaxiibo istaaga Allah, xala mashruuc adiga in kasan garayso. Waxaana bilaabay inuu ku dhaho saaxiibo maxaa kaa qaldan Allah, waxaa ka hadlaysa ma ogi. Waxaa arkaynaa in mudanaan oo arkayo, waxaana bilaabay inuu dhaho sugan inaan soo kala xunaaye. Waxaa arkaynaa mudanaan inuu soo aaday xaggii Toora. Isla markiiba waxaa arkaynaa Toreen Shiina ku dhahay caddeemaysataa tiriishadii Yo waxay bilaabaysaa inay soo baxsato geedka, waxay dhahaysaa geedkan mali ma idhiirtaa. Waxaa arkaynaa tiriishadii Yo in lagu dhahay saaxiibo sugaa Allah, wiilkaa mataqaanta. Waxaa la dhahay wiilka weligiis baar ma aadin. Isla markiiba Toreen Shi waxay bilaabay inuu meesha ka soo tago. Tiriishadii Yo waxay isku dayaysaa inay celiso Toreen Shi, laakiin waxaa lagu dhahay soo leh wiilkan. Tiriishadii Yo waxaa la weydiinaya wiilka meesha ku aragto waa taqaanaa sooma, waxayna bilaabaysaa inay dhahaa waa aqaana meesha uu wiil bilaabay. Waxaa la dhahay igey. Toreen Shi waxaa bilaabay inuu gaarigiisa soo qaato, waxaana bilaabay inuu wadada ku dhex fikiro. Waxaa arkaynaa Toreen Lane oo xasuus galaya, waxaana bilaabay inuu soo xasuusto gabar hadda ka hor caawiso. Waxaa arkaynaa Toreen inuu gabadhaas caawisay, waxayna bilaabaysaa inuu soo bixiso silad. Waxaa arkaynaa Toreen inuu gabadhaas jeclaaday, waxaana bilaabay inuu dhaho gabadhaas waa jeclaaday. Toreen Shi waxaa kasoo laabanaya xasuustaas. Waxaa arkaynaa tiriishadii marwada wax walba u sharxaysa. Waxaa la dhahay baarkaas waa igey kartaa sooma. Waxaa lagu dhahay tiriishadii Yo markale kusoo waca la dhahay hadda ma. Waxaana loo sheegaya mar kale ay doonaan baarkaas cawada. Waxaa arkaynaa maamada markay geedka aragtay inay soo xasuusanayso wiilkeeda, waxayna bilaabaysaa inay murugooto. Waxaa arkaynaa inay soo xasuusanayso maamada wiilkeeda maalinta u dambeysay, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo maalintaas hadaa u qaylin lahayn miyay tagi lahayn wiilkeeda. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo anigaa ka dambeeyay wiilkeyga inuu baxo. Maamada waxay bilaabaysaa inay dhahdo waa ogahay wiilkeyga inuu qofkan yahay, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa soo heli doonaa. Waxaa arkaynaa in wiilka baarka hurdada laga keenay, waxaana bilaabay inuu dhaho waxaa iga qasaysaa hurdada, hurdadii markaa wato. Waxaana loo sheegay in habeenkii baar inuu aado subaxina oo jiifto inay macquul ahayn. Waxaa lagu dhahay waa weynaataa Allah, waxaa lagaa rabaa inaad shaqaysato xilligan kadib. Wiilka baarka wuxuu bilaabay inuu dhaho magaalkan shaqa dhan ma ka jirto dhahay. Waxaa lagu dhahay shaqo way jirtaa Allah, adigaa raadsan. Waxaana loo sheegay in had shaqada isagoo ka gaboobo. Waxaana bilaabay inuu dhaho adiga ma had shaqada ka fadhiisatay? Haa Allah, shaqada waa ka fadhiistay. Wiilka baarka wuxuu bilaabay inuu dhahay waay anigaa shaqo soo raadsanaya. Waxaa arkaynaa in lagu dhahay hay waay soo raadsan Allah, shaqa laga kaa rabaa ani. Wuxuu bilaabay inuu soo xasuusto inuu geedhiisa ka maqan tahay, waxaana soo xasuusanaya tiisha inay qaadato. Waxaa arkaynaa marwadana tiisha iyo inuu sheegayso in hadda baxayaan, waxayna bilaabaysaa inay dhahay intee aadaynaa. Tiisha iyo waxay la dhahay baarka aadaynaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahay baarka wax ka doonayna. Waxaa la dhahay baarka anigaa kuu sheegay wax ka doonayna. Waxaa arkaynaa tiisha iyo lagu dhahay waxaa rabaa saaxiibo inaa wiilkii maalinta la kulantay. Tiisha iyo waxay dhahaysaa maxaa kaga tahay, laakiin waxaa lagu dhahay sheeko dheer waa arrintaas. Waxaa arkaynaa Toreen Shi inuu meeshan soo socdo, waxaana soo wada aabihiisa. Waxaa arkaynaa Toreen Shi xitaa inuu ka raadinaya baarkan qof. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiisha iyo Toreen Shi waxay bilaabeen baarkaas oo galaan. Waxaa arkaynaa Tiisha iyo inay bilaabayso inay Toora raadiso. Waxaa arkaynaa Toora ma raadinayso sida wiilka baarka, waxay bilaabaysaa inay raadiso. Waxaa arkaynaa wiilka baarka Tooreen inay is arkayaan. Isla markii waxaan arkaynaa Tooreen Shi inuu u wacay wiilka baarka. Waxaan arkaynaa Tiishan iyo in loo gelinayo warqad. Waxaa bilaabaysaa Tiishan iyo inay aragto kaarkan. Waxaan arkaynaa in kaarkan laga leeyahay bangi. Waxayna bilaabaysaa inay u sheegto marwada. Waxayna bilaabeen inay soo aadaan hoteelka. Waxaan arkaynaa in hoteelkan uu yahay hoteelka Toora. Waxayna bilaabeen inay gudaha usoo galaan. Isla markiiba waxay bilaabeen inay baarar ku sameeyaan. Waxaan arkaynaa in meel walba ay baarayaan. Waxayna bilaabeen inay iskala qaybiyaan. Waxaan arkaynaa si ay u socdeen inay meesha wax dhan ka weynayaan. Waxaan arkaynaa marwada ay ka sheekeynayso meesha. Waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankii meesha. Laakiin meesha markii daasaas loogu qaaday inuu joogo Tooreen Shi. Waxayna bilaabaysaa inay dhahaan mar waa kuu sheeg soomaa wiilkan baarka sigaa joogay. Laakiin Tiishan Shi waxaa lagu dhahaa ani maaha wiilka la rabay kan maaha laa wiilka la rabay. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo waxaa rabay wiil kale, wiilkaas ma ku aragtaa laa mise kan ahaa. Waxayna bilaabay Tooreen Shi inuu dhaho wiilkaas rabay ani xataa wuxuu dhahay meesha waxaa waaye inaan wiilkan raadiyo. Waxay bilaabaysaa Tiishan inay dhaho been sheegaysaa. Waxaa arkaynaa in dhis run waa la dhahay wiilkaas uu raadinaysa xataa. Waxaa la weydiinayaa Tooreen Shi ma soo heshaa la wiilkaas. Waxaa bilaabay inuu dhaho ma soo helin. Waxaa arkaynaa in lagu dhahay waay waa kaasii tagayna. Waxaa bilaabay inuu dhaho haddaa soo helo aniga la soo socodsiinaya sababtoo ah waxaa tihiin waalidiintii Soomaa. Waxaa arkaynaa Tiishan Shi inay yaabanta. Waxay dhahaysaa maxaa meesha maxaa ka dhacay. Waxaa arkaynaa in lagu dhahay wiilkii yaa rabaa inaan raadiyo. Waxaa lagu dhahay Tiishan Shi markii ay kaa sheekeyn arrintan. Waxay bilaabeen inay meesha kaga soo tagaan. Waxaa arkaynaa Tiishan Shi in lagu dhahay saaxiibey haddaa mar kale baarkaas ku aragto wiilkaas waa inaa ila soo socodsiisaa sababtoo ah wiilkaas waa ii muhiim aniga. Tiishan waxay bilaabeysaa inay dhahay waaya marwo. Waxaan arkaynaa Tooreen Shi inuu xasuusta galaa sababtoo ah wuxuu soo xasuusanaya saddexdii saaxiib. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tooreen Shi inuu wada gaariyay. Waxaan arkaynaa Tooreen Shi inuu dhahay gabadha jeclaa saaxiibayaal ma ogtiin. Waxaan bilaabnaa inuu dhaho warqad jecel u qoro. Waxaan arkaynaa in saaxiibkiisa ka dafay warqadda. Waxaan bilaabnaa warqadda aqriyo. Tooreen Shi wuxuu isku dayay inuu ka heliyo warqadda, laakiin waxaan arkaynaa in warqadda intuu ku mashquulsanaa Tooreen Shi inuu galaa shil. Waxaan arkaynaa inay ka wada dhacayaan saddexdood halkan buur. Waxaan arkaynaa in wiilka baarka kusoo kacay isbitaal. Waxaan arkaynaa inay kula joogaan hooyadiis iyo aabihiis. Hooyadiis waxay isku dayaysaa inuu soo dhawaato wiilkeeda si ay u fiiriso inuu soo jeeday in kale. Waxaan arkaynaa inuu soo kacay. Waxaana bilaabaysaa hooyadiis inuu fiiriyo. Waxaan arkaynaa isla markiiba inuu aabihiis ku bilaabo qaylo. Waxay bilaabaysaa inuu ku dhahay wiilkeyga dhib malahan waxaa dhahay. Waxaan arkaynaa wiilka aan u naxay. Waxaana bilaabay inuu dhaho hooyo maxaa dhacay. Waxaan arkaynaa isla markiiba inuu kusoo laabanayo xasuusta. Waxaan arkaynaa wiilka baarka inuu kusoo laabanayo xasuusta. Waxaana bilaabay inuu hortiisa fiiriyo. Waxaan arkaynaa hortiisa qofka taagan inuu yahay Tooreen Shi. Tooreen Shi waxaa bilaabay inuu garduub u xiro wiilka baarka. Waxaan arkaynaa wiilka baarka inuu isku dayo inuu soo fadhiisto. Waxaana bilaabay inuu ku dhaho saaxiibo maxay rabtaa laa aniga lacagta deeqda oo ku siinaa lacagta yar sheego. Waxaa lagu dhahay saaxiibo aan lacag kaama rabaa lahaa lacag aniga waa haystaa. Waxaan bilaabay inuu u keeno geedkan. Waxaan leeyahay geedkan ma xasuustaa laa adiga waxaa tahay waa inaad sheegtaa. Waxaan lahaa nolosha hore waa inaad kusoo laabataa. Wiilka baarka waxaa bilaabay inuu dhaho nolosheeda hore maxaan ka taqaanaa. Tooreen Shi waxaa bilaabay inuu dhaho wax badan aan ka aqaanaa. Wiilka baarka waxaa bilaabay inuu naxo. Waxaana isku dayay inuu xarig iska furo. Waxaan arkaynaa xarig iska furi waanayo. Tooreen Shi wuxuu ku dhahay saaxiib xarigan ilaa kaa furo maana si kale ma ku furi kartid xarigan. Waxaana bilaabay inuu dhaho saaxiibo ani maxaa ii rabtaa laa ani meeshaan ii furtida kuran sababtoo aan ciddeyda hadday ku maqlaan kabay kaa siinaa laa. Waxaana bilaabay inuu dhaho ani gaangis ka tirsanaa miyay ogtahay. Waxaan arkaynaa wiilka baarka xoogaa inuu booteynayo. Waxaana bilaabay inuu u imaado Tooreen Shi. Waxaan arkaynaa Tooreen Shi madaxa lagu dhuftay. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tooreen Shi inuu xanaaqa. Waxaana bilaabay inuu dhaho ani ma madaxa igu dhufatay. Waxaan arkaynaa inuu hal feer wejiga u gelinayo. Waxaan arkaynaa wiilka inuu bilaabay inuu meesha fadhiisto. Tooreen Shi waxaa bilaabay inuu ku dhaho kusoo laabanaa laa markaas kula xisaabtama. Waxaan arkaynaa Tooreen Shi inuu imaanayo aabihiis. Waxaana bilaabay inuu aabihiis u imaado. Waxaan arkaynaa aabihiis Atoora inuu dhaawacay markuu arko wuxuu bilaabay inuu soo qaado gargaarka degdega ah. Waxaan arkaynaa Atoora in la daaweynayo. Isla markiiba waxaan arkaynaa Atoora inuu ugu sheekeynayo aabihiis wax walba. Waxaana bilaabay inuu ku dhaho nafraa saaxiibana xaafadda keenay. Waxaan arkaynaa marwada inuu imaanayo aabihiis. Waxaana bilaabay inuu ku dhaho marwo maxaa ku dhacay ama waa murugsantay. Waxaana bilaabay inuu ku dhaho saaxiibo cunugeyga iga maqan. Waxaana bilaabay inuu dhaho cunugeyga rabaa inaan helo. Hooyo waxaa bilaabay inuu ku dhaho mar waa heli doontaa cunugaaga. Waxaan arkaynaa Tiishan inay imaanayso xaafadeeda. Isla markiiba waxaan arkaynaa taleefankeeda ku hadlayso inuu imaanayo aabaheed. Waxaana bilaabay inuu taleefanka qaato sababtoo ah waxaa soo wacay dad. Waxay bilaabeen inuu ku dhahdo oob maxaa ku dhacay. Waxaan arkaynaa inuu dhahay gabadheydii qol tuugaa deyn igu leh. Waxayna bilaabaysaa inay warqadaha fiiriso. Waxay dhahaysaa lacagtan waa lacag fara badane. Aabbaha waxaa bilaabay inuu ku dhahay gabadheydii lacagtan ganacsi u gala soo ma aniga ganacsigiina hadda waa u khasaar waxaa sameeyay ma aqaana. Tiishan waxay bilaabaysaa inay dhahdo aab lacagtan anigaa bixinaa dhib ma lahan. Waxaa arkaynaa guriga Atoora inuu joogo wiilka baarka. Wiilka baarka wuxuu isku dayay inuu xariga iska furo wuuna guuleysanaya arrintaas. Isla markiiba wuxuu soo aadaya dhankii qolka Atoora. Wuxuuna imaanaya qolka Atoora. Wuxuuna ka raadinaya wuxuu qaadan karo. Waxaan arkaynaa inuu waanaya wuxuu qaatay. Isla markii wuxuu go'aansanaya inuu boorsadan baaro. Wuxuuna arkaya kaarka Atoora. Wuxuuna ogaanaya Atoora magaciisa. Wuxuuna bilaabay inuu soo qaato kaarka Atoora. Waxaan arkaynaa Tiishan iyo inay imaanayso meeshan. Waxayna rabtay inay ATM-ka lacag ka baxsato. Waxaan arkaynaa wiilka baarka inuu imaanayo meesha si inuu xor inuu kaarka Atoora lacag ka baxsado. Tiishadan iyo markii arrinteedu dhamaato waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiibow xariif kale ku ekaa ma aragtaa like xariifkaas daa arkaan ogow inaan ka sii doono. Waxaan dhahay xariifkaas maxaa ka rabtaa. Waxay bilaabaysaa inay dhahdo Mashruuc dhan oo igaa dheeli. Isla markii wiilka baarka waxaa bilaabay in loo waco. Waxaan arkaynaa wiilka baarka meesha la keenay. Waxaa lagu dhahay, maxaa ku dhahay Allah amaan lacag ma dhiibin. Waxaan bilaabay inuu dhaho lacag noocee la rabaa. Waxaa la dhahay lacagta waxaa lagaa rabaa oo bangiga. Waxaan bilaabay inuu ku dhahay hadda lacag baxsanaysa, lacag yaraa lagaa rabaa oo qadaadiic ah. Wiilka baarka intaas markuu maqlo waxaa bilaabay inuu meesha kaasoo tago. Waxaan arkaynaa inuu arkaya Tishenyo. Waxaan bilaabay inuu u waco. Waxaan arkaynaa Tishenyo inay dhees maxaa rabtaa. Waxaan bilaabay inuu dhaho xogaa lacag kaa rabaa. Waxaan bilaabay inuu ku dhaho saaxiib, haddaa lacagta soo baxsado ugu lacag ku sii doonaa, lacagtaadan lacag kugu daraa. Tishenyo markii intaas maqasho waxay bilaabay inay dhahay waay lacagtaan qaadaa Allah lacag kale waana ugu dartaa ayuu dhahay. Waxuu bilaabay inuu meesha soo galo. Isla markii wiilka baarka waxaa bilaabay inuu imaanay gabadhan. Waxaan dhahay hadda lacagtii waa baxsan karaa soomaa? Waxaan bilaabay inuu ku dhahay haa, lacag waa baxsan kartaa Allah, inta rabtid waa baxsan kartaa hadda. Waxaan bilaabay inuu lacag baxsado. Torenshi markuu intaas arkay wuxuu bilaabay inuu naxo. Waxaan bilaabay inuu soo dhankii bangiga. Waxaa arkaynaa wiilka baarka inuu kasoo baxay bangiga. Waxaan bilaabay Tishenyo inuu ku dhahay. Tishenyo waxay dhahaysaa saaxiibo wax kana magarbiya Allah, lacagtii waa inaa hadda isiisaa. Waxaan bilaabay in dhaho sheeko kale ii keenaa Allah, lacagtii isiisaa. Isla markii waxaan arkaynaa Torenshi inuu imaanay. Waxaan arkaynaa inuu arkay labadan. Waxaan bilaabay inuu soo dhawaa labadooda. Wiilka baarka markuu arko Toren wuxuu bilaabay inuu meeshan kasoo ordo. Waxaa arkaynaa Tishenyo inay soo bursanayso. Waxay bilaabay inuu isku dayo inuu ka dhunto Tora, laakiin nasiib xumo Tora wuu arkaya. Markii la isku dayo inuu Tora ka ordo, laakiin Toren wuxuu bilaabay inuu soo bursado. Isla markii waxaa arkaynaa sida ku bursanayay wiilka baarka inuu guuleysanaa Toren inuu ka dhunto. Waxaana ugu dhuumanaya dadkan. Waxaa arkaynaa inuu Tora iska istaagay. Tishenyo waxay arkaysaa Tora, waxay dhahaysaa lacagtii waa inaa siisaa. Toren wuxuu isku dayay inuu meesha kaga tago, laakiin Tishenyo waxay dhahaysaa saaxiib istaag Allah, sidii haweenkii hartan ay ugu boodso ma. Waxay dhahaysaa lacagtii waa inaa hadda siisaa. Toren shi waxaa qod banaan Tishenyo lacag siiyo. Waxaan bilaabay Tishenyo inay dhahdo saaxiib jajab waa ku soo celinaa sug, laakiin waxaan dhahay adiga jajab ka qaado. Waxaa arkaynaa inuu meesha kaasoo tagay. Tishenyo waxay bilaabeysaa inay fiiriso wiilkan. Waxaa arkaynaa wiilka baarka inuu imaana xaafadiisa. Waxaana bilaabay inuu la hadlay adeerkiisa. Waxaan dhahay adeer waxaa rabaa inaan kuu sheego. Waxaan dhahay maanta lacag soo helay, laakiin adeerka markuu arko waxaan dhahay wejigaan soo dhaqaa Allah, markaas wada hadlaynaa. Wiilka baarka wuxuu bilaabay inuu hadalka adeerkiisa qaato. Waxaana bilaabay inuu wejigiisa soo dhaqo. Waxaa arkaynaa in meeshan qadada lagu casuumay. Waxaa la dhahay badarkaasi ma cunaan la dhahay. Waxaa arkaynaa wiilka baarka inuu dhahay adeer waxaa rabaa inaan shaqo aado. Waxaan dhahay shaqo rabaa inaan qabsado. Waxaa lagu dhahay shaqo sharaf leh rasaa la dhahay, shaqadan baararka ka wareeg iska dhaaf. Wiilka baarka waxaa imaanaya supermarketkan. Waxaana isku dayay inuu wax gato. Wuxuuna waanaya kaarkiisa. Isla markii waxaa arkaynaa Tora cawiis inuu imaanaya. Waxaana bilaabay inuu ka dhiibo lacagta. Isla markii banaanka markii lasoo baxo wuxuu siinaya alaabtiisa. Waxaana dhahay saaxiib mudaniyo uu ku baahan yahay la dhahay, hadda wuxuu rabaa shaqo inaa u qabato. Laakiin wiilka baarka wuxuu isku dayay inuu meesha ka soo tago. Wiilka baarka wuxuu imaanayaa meeshan. Waxaana bilaabay inuu soo xasuusto yaraantiisa. Waxaana soo xasuusanayaa adeerkiisa uu la dhaqmi jiray. Waxaana bilaabay inuu dhaho adeerkiisa si wanaagsan ula dhaqmi jiray Soomaa. Adeerka wuxuu dhahay wiilkayga aniga hadda kuu shaqeynaa la, laakiin markay weynaad waxaa rabaa inaad ii shaqaysid. Isla markiiba wiilka baarka waxay bilaabay inuu fiiriyo geedan. Waxaan dhahay geedan hadda ma u baahan. Waxaan arkaynaa inuu kasoo kacay xeebta. Waxaan bilaabay inuu geeda jeebkiisa kasoo bixiyo. Waxaan bilaabay inuu geeda fiiriyo. Waxaan dhahay geedan waqti fara badan ay haystay noloshiisa hadda wax ma tarayso. Waxaan bilaabay inuu dhaho xeebtan hadda ma uu tagaa. Waxaana bilaabay inuu ku tuuro xeebta. Waxaan isku dayay inuu Tora u imaan. Waxaan arkaynaa inuu joogo guriga Tora. Isla markiiba waxaan arkaynaa inay si Tora isla wada joogaan. Waxaan bilaabay inuu dhaho saaxiib waa in shaqo rabaa la taad bedelkeed adiga lacag ay siinaysaa Soomaa. Waxaan bilaabay inuu Tora ku dhaho lacag waa ku siinaa, lacag diyaar waa la ka walwalin lacag. Wiilka baarka wuxuu bilaabay inuu ku dhaho Toren heshiiskaas waa ogahay Soomaa. Laakiin Toren wuxuu dhahay haa waa ogolaa la. Waxaan bilaabay inuu dhaho hadda maxaa ku qabtaa, laakiin waxaan lahaa hadda habeen waan lahaa shaqada beri inoo bilaabanaysa. Waxaan lagu dhahay hadda waa seexan kartaa la meeshaan waa ka tagi kartaa. Waxaan bilaabay inuu dhaho daarid xaafadda waa aadi kartaa. Waxaan arkaynaa Tishenyo inuu wacaysa marwada weyn. Waxayna bilaabeysaa inay meeshaan soo fadhiiso dhahaa. Tishenyo waxay dhahaysaa marwo maxaa ku qabtaa? Waxaan dhahaysaa howl yariis ayay qabanaysaa. Waxaan dhahaysaa wiilkii yaa rabaa inay soo raadiso. Tishenyo waxay dhahaysaa halaas Soomaa waa soo raadinayaa. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tora iyo wiilka baarka in codkooda isku mid laga dhigayo. Sababtoo ah Tora waxaa la rabaa in wiilka baarka uu bedelo shaqada Tora. Wiilka baarka wuxuu bilaabay inuu miisaan in wax walba laga cabiro. Waxaa la dhahay saaxiib waxaa la isku culeysanaana. Waxaan bilaabay inuu ku dhaho kombiyuutarka la rabaa inaad baratid. Waxaan bilaabay inuu dhaho kombiyuutar waaba la qabo. Waxaa arkaynaa la keenaa meesha dharka. Wiilka baarka dharka markuu arko wuxuu dhahay saaxiibo taajir aad tahay la. Waxaan bilaabay inuu dharka soo gasho. Waxaan arkaynaa Tora saacadiisa in loo dhiibo. Waxaan bilaabay inay isdiyaariyaan. Waxaan arkaynaa Tishenyo inay raadinayso shaqo. Waxayna arkaysaa shaqo. Waxaan arkaynaa Tora inuu isku dayo inuu wiilka baarka wax walba fahamsiiyo. Isla markiiba Tishenyo waxay bilaabaysaa inay imaado xeebta. Waxayna bilaabaysaa inay waqti iskaga qaadato. Waxaan arkaynaa in wiilka baarka wax walba la baraa, xitaa Tora soo cunada cuni karo. Waxaan bilaabay inuu wax walba training qaato. Waxaan arkaynaa Tishenyo inay meesha fadhiisanayso. Waxayna bilaabaysaa inay Tora fiirsato fiidiyoodiisa. Waxay arkaynaa in Tora shirkadiisa ay rabto inay shaqo ka raadsato. Isla markiiba Toren wuxuu bilaabay inuu kombiyuutarka iskaga ciyaaraa. Tishenyo waxay bilaabaysaa inay shaqada isku diyaariso. Waxayna bilaabaysaa inay dhar fara badan gashato, sababtoo ah dhar qurux badan ayaa la rabaa meesha dad lacag leh ay joogaan. Waxaan arkaynaa in wiilka baarka oo ka furaya Tora cawiis irido. Waxayna bilaabayaan meesha kula sheekaystaan. Xitaa Tora cawiis ma dareemayo inuu ninkan Tora ahayn. Waxaana bilaabay inuu caadi iskaga sheekaysto, laakiin waxaa loo sheegaya in Tora uu ahayn, Tora uu qof kale yahay. Waxaan arkaynaa inuu dhahay saaxiibo xartan ay ugu dhedheshay Soomaa. Isla markiiba waxaan arkaynaa in Tora loo wacay. Isla markii Tora meesha markuu soo istaagay caawiya uu naxay. Wuxuu dhahay saaxiibo maxaa jira Allah koobiya maxaa waay. Tora wuxuu bilaabay inuu ku dhaho koobiya anigaa samaystaa Allah koobiyan waxaan rabaa inaan shirkadii horumar fiican ku gaarsiiyo. Isla markiiba Tora wuxuu dhahay saaxiibyaal ani waa nasanaa Allah meesha ninka lee waa Allah ninka waa iska bixi kartaa hadda. Waxaan bilaabay inuu ku dhaho shaqada waa aadi kartiin hadda. Waxaan arkaynaa Tora inuu imaanay caawiis. Waxaan dhahay saaxiibo shaqada maanta inaad ii tusidaa rabaa. Wuxuu bilaabay inuu ku dhaho ka baqinaa Allah waxaas aniga ku kala sheegay. Wiilka baarka markuu meesha imaado wuxuu weydiinaya maxaa qabanaya hadda, laakiin waxaa lagu dhahay cabaarka sugaa Allah hadda shaqo Shaqo markay soo dhacdo ayaa dib loo wacaya, waxayna bilaabaan ku dhahay waay oo dhaha haduu iska sii nasanaa. Waxaa keenay in Toore aabihiis uu sharaxay shaqooyin fara badan. Wiilkan wuxuu bilaabay ku caajis, waxaan dhahay shaqadan caajis waa Sooma. Tiishan waxay bilaabay inay imaado xafiiska, waxaa laga qaaday interview. Isla markiiba waxaa arkeenaa inuu imaanayo wiilka baarka. Wuxuu bilaabay meesha dhaw, waxaa dhahay aniga gabadhan interview ka qaada, waa iska bixi kartaa. Isla markii wuxuu bilaabay meesha soo fadhiisto. Waxaa arkaynaa wiilka baarka meesha soo fadhiisana. Waxaa bilaabay Tiishan oo dhaw saaxiib hal mid ku weydiiya, waxaan dhahaysaa weydii mudane. Waxaa bilaabay ku dhaw an mar walba maxay ka daweydaya Allah, mar walba xanaaqi dagaal iyo wada. Waxay bilaabay in dhaw saaxiib deji Allah, waxaan dhahay adi mar walba xanaaqa rabtaa Allah. Waxaan bilaabay oo dhowr caddeey hadda waxay bilaabay in dhahay waa dhowr caddeey. Wiilka baarka wuxuu bilaabay ku dhaw inaa ii hartaa, waxaan bilaabay oo shaqadaada waa ku siiyey. Waxaan arkaynaa in haween la gaaro. Wiilka baarka wuxuu imaanayaa Toore, waxaa bilaabay wax walba uu sheekay, waxaan dhahay shaqadaada caajis waa Allah, shaqadan si u joogto walaalo. Waxaa arkaynaa Tiishadan iyo in la weydiinaya ballan leed, waxaan dhahaysaa Toore shiyaa ballan lahaa. Waxaan arkaynaa in lagu dhahay saaxiib hadda ma joogo Allah, waa inaa cabaar meesha ku joogtaa. Waxaa arkaynaa Tiishan iyona meeshaas soo fadhiisanaysa, waxayna soo xasuusanaysaa in maanta u imaadeen burcad. Waxayna dhahaysaa burcad ayaa naga qabtay. Waxaa arkaynaa inuu imaanayso aabaheed. Aabaheed waxay weydiinaysaa wax dhacay. Waxaa arkaynaa inuu ku dhahay aab kuwan waa kuwa deynta nagu lahaa. Tiishan iyo waxaa lagu dhahay bil gudaheed gurigiina waa la wareegaynaa haddaa lacagta bixinaa. Tiishan iyo waxay bilaabeysaa in dhaha saaxiib yaal dejiya Allah, 2 bilo ku bixinaa lacagtiin, waxaa imaanaa Allah lacagtiin. Tiishan iyo waxay bilaabeysaa inay dhahdo gurigayga bax. Tiishadan iyo waxay ka fikiraysaa lacagta ku bixileed. Waxaa arkaynaa inuu imaanayso saaxiibadeeda, waxayna dhahaysaa saaxiibay keegaana ku keenay. Tiishan iyo waxay dhahaysaa saaxiibay murugeysana keeg maxaa waaye. Tiishan saaxiibadeeda waxay isku dayaysaa inay saaxiibadeeda jawiga murugada ay ka bedesho. Waxayna dhahaysaa saaxiibay waxaa rabaa inaan wax kuu sheego. Waxayna dhahaysaa saaxiibay waa la i aroos rabaa moogta. Tiishan waxay bilaabeysaa inay dhahdo saaxiibay run ii sheeg. Waxayna dhahaysaa haa waa la i aroos rabaa saaxiibay. Waxay bilaabeysaa in labadood meesha ku wada farxaan. Saaxiibayaal, filimkeena qaybtiisa koowaad meeshaan ku dhamaato. Waxay leeyahay intaan kulmi doono video ka xiiso badan, sidaas iyo nabadgelyo. Saaxiibayaal, haddaad channelkan subscribe ku weyn waa inaad subscribe saartaa, sababtoo ah subscribe-ka waxay wataa anaga dhiirigelin.